Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, inta codkaygu soo gaaro. Inkastoo cudurdaar aan bixinayo, codku xoogaa igaga yara xiran yahay oo hargab iyo wax saas ah uu iga xiran yahay, haddana insha Allahu waa lagama maarmaan inaan hadlo. Anaa usoo fariistay. Aad baa idiin salaamayaa meel kastay joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aada iyo aada maaragtay ani iga yaabisay, oo ah bahal la yiraahdo daayeer baa ayaantan xaafadeena kusoo kadiyey. Daayeerka marka waa waagi horete waan maqli jiray, dadku tuuriyeeyaa, dadkuu dilaa, qofkii dilow ka aarsadaa, waxaasoo dhan aan maqli jiray. Marka hadda xaafadeena, xaafad oo annaga ah, oon anaga ugu yaraan adiga 40 qoys buu maantii wuxuu isku maraa hal mar, hal mar, daqiiqad ka bacdiba hal mar buu isku maraa, asagoo ku dulboodaya intaasba gabababababa ku dulboodaya. Waxaana maraynaa adi 6 bilood waa maraynaa sida tan. Waxaa suurtagala guryahaas in laba jeer la dhiso, laba jeer in la dhiso 6daas bilood, laba jeer inaan dhista. Anigu kolleyba haddan inaan dhisaan rabaa guriga korkiisii jiingadiisa. Haddan marka horena waa iga jabshay, waa iga dilaacshay, jiingada dhan eber ka dhigay. Jiingadoo haawanaysa arkaysaa, waa geedo culculus way, hadduu laba jeer ku istaago bes waaye. Marka taaqa wuu nooga istaagay, waa jajabshay jiingadii, waa naga soo jajabshay. Cidaha dhanna waa saas. 40kaas qoys waxaa moodaa kiis inuu ku qabo 6 bilood, kiiskaasuu nagu haystaa. Daqiiqad haddaa hurdaysi, haddaa fadhidid, gaabababababa aada maqlaysaa soo tumanayo. Waxaan ku leeyahay culayska gub gub gub, gurigii dhammaa jiingadii meeshii oo bannaan baad arkaysaa. Waa la yaabnay. Waxaa kaloo kaaga daran, jikadu iska soo gelayaa, jikadu dalqa kusoo leeyahay, moos hadduu yahay mooska iska qaadanaya, sonkorta weelka intuu qaato, weelkii weel kastoo xiran saas tartiib daboolka inta uga qaado oo daboolka uga qaado, uu haddii aan kuu rahay gacanta dalqa kula leeyahay, wuxuu raba ka cunaya. Waxaa igu qosolka badneyd markuu birow ama gasaca caanaha oo xiran uu furtay, intuu saa u furay sonkor ku arkuu sacabka ka buuxsadaa, isagoo hambanayo, sii hambanaya la arkay, qam dhab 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 isku sii siinayo, sii hambanayo. Horta qosolkii ugu weynaa kaasuu ahaa oo noogu darnaa. Marka waa yaabnay, sonkortiibuu iska hambanayaa, caanaha waa iska shubanayaa, gacantuu ku qaadanayaa, badarkii waa iska cunahayaa. Annagii rafaad aan ku jirnaa. Guryihii waa jajabinayaa, gurigii jiingadii eber buu ka dhigay, waa jebinayaa. Marka waxaan la yaabanahay, dadka dhanna way ka wada cabsanayaan, waxay isleeyihiin armonta kuu soo fuulo meesha kaa aarsada oo dhagax hadhow adoo iska jirin kuugu dhuftaa. Dadka dhan way ka wada cabsanayaan, qof walba, laakiin wuxuu daynaya male. Sonkor, wax kastaba, raashin guriga dalqa u dhahaa, meeluu ka gala mataqaana, isagoo guriga dhex taagana arkaysaa. Marka waxaasaan la yaabnay annaga oo aan rabnaa, waan la yaabanahay. Marka waxaan rabaa inaan Soomaali weyn aan kala tashado tasho. Mar haddii arrintu saasay noqotay, marmar baa fikirkeyga waxaa kusoo dhaca xabad inta qaadatid gadaal xagga la tagtid, xabadda gow ma kusiisa, ma kula tuurtaa? Haddana waxaasna waa bahal masaakiin, haddii aad dishid talow aakhira ma lagu haystaa? Haddana naftii annaga kaliya, anaga kaliyan maahane, 40 qoys oo camal saas u galaya, u silcinaya intii 6 bilooda. Marka wax aan ku suubino mana garanayno. Haddaad dishid waxaan is leenahay haddii ala kuu reeyay oo tuuriyeysid, haddaa maba tuuriyeyn kartidba. Haddaad tuuriyeysid waxaan is leeyahay armo is dhagax kula soo dhacaa oo ku tuuriyaya oo aana kugu qabtaa ama ilmaha kaa laaya hadhowto. Ma dayn kartid oo gurigii saasuu u galayaa, oo miduu cuno iyo miduu gacanta gashado iyo miduu iskaga tagay iyo miduu qaatay iyo waxaasuu ku jira 24-ka saac. Badarkii meel waa ka dhigan weyne.
Wax allaala wixii horta weel ku jira uu suu u qaadan kara waa qaadaa. Gasac ama ku jiraan waa fagaha. Jikadii waa la istaagi la'ya. Hadha waxaa arkaysaa isagoo foorara oo saa u fooraro, haddii Ilaah ku ruya dhagax u haysta qofkii jikadii saas usoo fiirinaa, qofkii fadhiyuu dhagax u haystaa, saas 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 ule meeluu dhagax ka keenta ma taqaanid, meeluu wax gacantu ku haystaa inuu kugu dhufto noqo dhagala dhab kaga siiyay noqonaysaa. Laba jeer ish ish haddaa tiraahdi, ilmihii guriga isku soo xareeyeen. Rafaadkaasaan ku jirnaa. Marka bal Soomaali weyne, maxaan suubinaa? Maxaan dhahnaa? Ma xabad ma la dhacaa oo ma xabadeeyaa, ma dilaa, ma qaab kale taa la yaqaanaayo? Dadka bahalkan yaqaanaa, dad badan baa yaqaana bahalkan qaabka tiknikada loola dhaqmo. Dad baa suurtagala aqoon u leh, annagoo aqoon uma lihin, laakiin weerarkaasaana laku hayaa. Bal marka waxaan rabnaa inaa nala soo talisaan. Xarunta awal dad bay la talin jirtee, xarunta dadkay la talin jirtay, xarunta Doctor Safin dad bay la talin jirtay, wax badan kala talin jirtay. Laakiin hadda maanta annagaa u baahan in lala taliyo, yaa in lala taliyo annagaa u baahan, sababtoo ah bahalka noocaasaan aan gacanta noogu jiro aanan haynaa, waxaan ku suubinana ma naqaan. Bal comitiga nalaga soo wadaaga, nala soo taliya insha Allah. Intii dhibilaana Allah naga dulqaado bahalkaas masaakiinka ahoo kulle aniga waa un kulle waa bahal. Waxaan leeyahay Ilaahay asagana hanaga dulqaado, meel khayr badan oo maaragtay uu wax ka cuno oo kaleeto Allah geeyo. Aniga hadduu sida mukulaashii dhulka inta usoo dego wax cuni lahaa, badar baan siin lahaa, wax baan siin lahaa. Laakiin wax lasoo dejinayo wuxuu kaas kuusoo degayo midna male. Xoolo shaydaan waaye, waxaaga adiga uu rabaa inuu ku dhaco, guriga waa jijibinaya, ebro ka dhigaa. Marka bal insha Allahu tala adinkaan idinka sugeynaa, talana waa tii Rabbi. Ilaahayna maaragtay asagana shartiisa naga badbaadsho, inta islaana Allah ka badbaadsho, annagana Allah naga badbaadsho. Meel kastaan joognana muslimiinta guul ayaan u rajeynayaa, iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahu bahallada ha nagu soo dirin. Ma aqaan bahalkan meeluu ka yimid, Ilaahu ha nagu soo dirin. Bahallada haday marku soo maagaan waa dhibaato. Ayaan dhawatay mukulaal yar oo mukulaal dhalatay oo xoogaa roon oo amiiroo socota buuntuu dafuu la cararo, wuxuu saartay geed, geedkaasuu 5 beri ku haystay. Ma aqaan ma xoolu caruuru ka dhiganaa, ma inuu cunuu rabaa, ma garanayo. Ilmihi waxay leeyihiin mukulaashiini geed hebelay saarantahay i dheheen. Marka haddii qof cunug yaroo saqiiroo hadda dhashay hadduu ciddii u joogtaan waaba qaadanaya, waa xambaaranaya, waa xambaaranaya. Inkastoo gabar tiri maalinleeda cunuga asagoo gacanta ku dhegan oo garabka saa u haysta oo kor u sitaan arkay, markaasaan ka dhiga cunug yaroo u joogayoo dafi raba baan aan ka dhac aan ka qabtay. Gabar kaloo dariskeena saas ay igu tiri, annaga hadda caruur aada u yaryar nooma joogto. Marka dhibkaasaa jira Soomaali weyne. Bal waxaan sameyno geedkaas ku sameyno, ma dilnaa, xabad maa la dhacnaa, eber uga dhignaa, ma qaab kaleetoo.